Wallaahi baan taa ka dhula oo Dhulbahanta leeyahay aynaan qabsan karahayn. Waxba dadka been ha ugu sheegina difaac dal iyo waxbaanu difaacaynaa iyo ciidamaa la geeyey. Wasiir, adigu markii ama lagu eryi waayey ama aad iscasili weyday damiirkaaga ee Laascaanood lagugu dhex qaban gaadhay ee ciidamadii soo gelayay ee Khaatumo aad ku sheegtay ciidamadii qaranka, raggu meel kuma dhammaadee. Tolkii waa kuwii dalka xoreeyey, reer Somaliland weeye, waa nimankaa reer Sheekh Saxaaq, isaguna kuwaasuu ka dhashay, xaqna wuu u leeyahay. Dii wada iibisay, badhna waad bixisay, baddiina imikaad qarka u saaran tihiin. Intaa midna suurtagal noqon mayso, dadkii lahaa baa jooga. Ciidanka lagama hadli karo. Mee ciidanku sheegaya? Soo ciidanku jabiye badhna la haysta maaha? Muxuu uga hadli waayey? Waxaan leeyahay muslin saddex goor god lagama wada qaniino. Dadku ninba siduu doonaya meel ula kacay. Aniga laftaydu si khaldan waxba uma odhan.
Barbarkayga waxaa fadhiya Aadan Dhoolayaro, xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland, haatana ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Aadan, xaaladda dalka waad og tahay, maanta maxay kula muuqataa?
Axmed Cismaan iyo Saab TV. Xaaladda waddanka waynu ka dheragsannahay maanta sida ay tahay. Waxa weeyaan awal mara marxaladdii ugu xumayd ee ugu dhibaatada badnayd ee ugu bisaarsanayd baynu maraynaa. Taa waxaa inoo dheer roobabkii guga oo aan si fiican loo wada helin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo inoo shubo, isagaynu hoos joognaa, raxmaddiisa ina siiyo insha Allah. Meelaha qaar kolley roobkuu ka daayay, laakiin inta badan dalku waa abaar weeye. Abaartaana waxa ugu wacan khilaafaadka iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa. Ilaahay dushuu inaga eegaya. Intaa ka sokow, maanta insha Allahu doorashaynu u jihaysanay. Waxase nasiib darro ah, habeen dhoweyto waxaan daawanayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo hool dumar iyo carruur uu isugu soo ururiyey ka hadlaya, oo arrimaha uu ka hadlay oo dhan ay qabyaalad cad tahay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo isle waxaad mar saddexaad ku faa'iidaysataa waxii jeegaanta la odhan jiray. Mar wuxuu ka hadlay hablo reer Somaliland oo reer Sheekh Saxaaq ah oo isyaro qoonsaday oo labadoodii suldaan ka hadleen oo iyaguna ka heshiiyey, sabab dhex gelisay iyo sabab uu yidhaahdo se halgan lama saara, halgan lama taaban karo, oo uu hablaha kale dhinac u mariyo isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah. Ceeb bay tahay. Hablaha adaa ka wada mas-uula. Annagu haddaanu xisbiga Wadani nahay, habluhu way noo siman yihiin. Sahre in wax la yeelo ma ogolin, inan kale in wax la yeelo ma ogolin, laakiin adigu adigoo wasiira ayaad gambar ugu soo fadhiisatay hablihii ood kala kaxaysay. Suldaankoodii ma tihid, caaqilkoodii ma tihid. Waxaan kale sheegayaa, waxaad kale ka hadashay, waxaad tidhi ciidan yar, buur yar, reer yar ayay meel halkeena geliyeen, buur yar bay halkan geliyeen, buurii ka waaweynaa baanu gallay, ciidan yar bay meel dhigeen, maxay qaadayaan? Reer yar bay soo shiriyeen, maxay sheegayaan? Yacni nasiib darradu waxa weeye, wasiir, adigu markii ama lagu eryi waayey ama aad iscasili weyday damiirkaaga ee Laascaanood lagugu dhex qaban gaadhay ee ciidamadii soo gelayay ee Khaatumo aad ku sheegtay ciidamadii qaranka ee aad waxba ka qaban weyday reer Laascaanood intii ay qaylinayay lahaayeen ina Jabuutaabaa wuxuu yidhi war Caashe bari baa ku qabateen airboortka, kolkaasaa qaban kari weydeen dadka lalaynaya. Aad ku fashilantay adigoo wasiirka arrimaha gudaha, adoo sirdoonkii, adoo sahankii, adoo amnigiiya. Anigu waxaan ku leeyahay ama aan sheegayaaba inay adigu aad mas-uul ka tahay dagaalkii Laascaanood, buurta Gacan Libaax inamada fuulay, sababtoo ah waxay ahaa inamadaadii, waa jabhadaadii hore. Adiga dartaa markaad ogaan weyda xaaladahooda, waxay ahayd arrimaha gudaha marka ay tahay adiga ayaa mas-uulkaa inaad ogaato ilaa xayawaanka dhibta haysato. Maad ogaan, seed u ogaan kari weyday Laascaanoodoo la soo gelayey, buurta Gacan Libaaxoo la galay oo dadku eedaynayso, Hargeysi iyo Burco iyo maxay ahayd Ceergaabo dilalkii ka dhacay, kuwii Gacan Libaax ka dhacay, intaba adaa ka mas-uula. Waayo adaa arrimaha gudaha u qaabilsan, ammaanka iyo nabadgelyada dalka adaa ka mas-uula. Aday tahay inaad guri guri u ogaato waxa ka socda. Intaad Maansoor fadhidaad qabyaalad ka hadlayso ayaa dalkii badhna la goostay, badhna maxay tahay aad ku eedaynaysaa ciidan yar iyo buur yar iyo dadkii aad saa u kala qaybinaysaa weliba. Marka waxa weeye nasiib darra weeye taasi. Mid kalean sheegayaa waxa weeye laba gooroo horaad ku macaashteen jeegaan 94-kii oo calaacastu dagaal ay dalka gelisay oo ay dadka ku sheegeen qaar Soomaali weyn oo dagaal ay geliyeen.
Oo sideeddii reer Sheekh Isxaaq reer qura halkaa la mariyey. Mar labaadna 17kii 17kiina cod baad ku macaashtay oo tidhi jeegaan baynu nahay. Wallaahi bay idinka tahay maanta inaydaan ku macaashahayn jeegaan dambe. Dadku way fahmeen, been baa u sheegayseen. Wax allayaalo waxaad ula imanaysaan ood la hor imanaysaan saaka oo ah horumarahoo aad sheegaysaan oo aad leedihiin waxbaanu qabannay inaanay jirin, oo jeegaan dambe oo aad ku macaashaysaan oo cod laydinku siinaya ma jiraan. Dadkii way fahmeen, way bislaadeen. Waxa ay ku siinayaan ma jirto. Tribkii hore waa khaladeen. Xaq baaba u lahaa Muuse oo markii ugu horreysay bay ahaydoo haddii qabyaarad lagu siiyey iyo haddii jeegaan lagu siiyey, dadku dee qofka muwaadinkii xaq buu u leeyahy inuu soo sharaxo oo la doorto. Laakiin markuu ku fashilmo xukunka, haddana inuu mar labaad is soo dhigaa, dee dadku indhay leeyihin oo caqligooday leeyihin. Marka maanta jeegaan reerihii ahaana nagama xigtid, codna kaga heli maysid haddaad gambar ku soo fadhiisato iyo haddaad qabyaalad ka hadasho. Wasiir Maxamed Kaahinow, ciidankii Somaliland ee ku jabay Laascaanood, maxaabiistoodii 500 ahayd, shantii boqole dhimatay ee hambadoodii maalinna maad tegin oo maad soo eegin, dadkana ugamaad warramin. Abwaan Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: "Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciidu leh." Maalinta Waddani ama Garxaj la soo qaado ayaad kursi dheer ku soo fadhiisataa. Maalin waaxida kamaad hadal arrimaha, arrimo gudaha oo tolkaaya oo reer Somalilanah oo aan waxba kuu geysan. Rag baad tidhaahdaa xaggay dagaalka ka galeen oo ay joogeen. War SNM saddex bay ahayd: rag qurbaha jooga oo lacagta bixiya oo aanay aydan dagaalanteen la'aantood, reer miyigii xoolahooda bixinayey iyo raggii xabadda ridayey. Adigu gaashaameeye iyo garanuuglaad joogtay, dagaal lamaad gelin. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waagii barey waxaad ugu faantaa xagguu dagaala ka galay. Raggii lacagtiisa iyo qaadhaanka bixinayey buu ahaa ee xabadda kaga soo ridayey qurbaha. Dadkan ayaan been loo sheegin. Ma aha in la yidhaahdo ninkii xabadda ridayay oo keliya ayaa SNM ahaa. Qof kasta oo wakhtigaa jiray oo caqli lahaa oo qaangaadh ahaa dagaalkii SNM wuu ka qayb galay, ama qori ha kaga qayb galo, ama dhaqaalaha kaga qayb galo, ama neef xoolaha kaga qayb galo. Haddaad u haysato ama u haysataanba nimankiina gaarka isu sheegaa inay yihiin niman iyagu dagaalamay, dadku way wada dagaalameen. Kii doolar bixiyey iyo kii neef bixiyeyba wuu dagaalamay. Cabdiraxmaan Cabdilaahina raggu meel kuma dhammaadee, tolkii waa kuwii dalka xoreeyey. Reer Somaliland weeye, waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq, isaguna kuwaasuu ka dhashay. Xaqna wuu u leeyahay in la doorto oo 5 sano iyo haddii uu wax wanaagsan qabtana dib loo doorto. Anigu maanta ama reer Somaliland oo dhamme, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa xukuumad wanaagsan noqon lahaydeen oo dalka wax u qaban lahaydeen, inaan dib laydiin dooran lahaa. Laakiin maanta maxaa ula imanaysaan dalka? Maxaa laydinku dooranayaa ee ahaysaan? Waxaad tidhaahdeen difaaca qaranka. Ma og baa ciidanka laga difaaca dalka laga difaaca? Waxaad tidhahdeen ictiraafka. Ictiraaf aad baabi'iseen oo aad doonaysaan dadkii inaad been ugu sheegtaan bad baanu iibinaynaa, ictiraaf baanu ku bedelanaynaa. Waxqabad aydan 2 kilomitro wadda a samayn. Soo qaata barnaamijkiinnii aad ku ololeynayseen 2017kii, wixii aad ka qabateen ummadda u soo sheega oo soo bandhiga. Maanta dadkii way fahmeen, intii dhimatay mooye inta nooli way ogeyd wixii aad ku ololeynayseen. Maantana in waxa ku ololeynaysaan, laakiin jeegaan dambe wallaahi baydan ku ololeynahayn oo idan dadka been dib ugu sheegahayn. Reer Somaliland way idan arkeen, waa ku fashilanteen xukunkii iyo 7dii sannadood hayseen, labadii sane ku darsateen iyo shantii xaqa u lahaydeen, waa ku fashilanteen. Maanta waxay tijaabinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xaq baanu u leeyahay. Waxaanan u sheegayaa reer Somaliland waa muwaadiniin baanu nahay, cadow ma nihin. Mar waxay ku sheegeen cadowga Somaliland cadowga gudaha. War ummaddii haddii kala badhay cadow ku sheegeen, yaa Somaliland ah? Dalkiina badh bay ka yimaadeen. Maanta waxaan leenahay reer Somaliland, walaalayaal, waxaa la yidhi nin muslina saddex goor god lagama wada qaniino. Saddex goor wallaahi baydaan god naga wada qaniinahayn. Laba gooroo hore waa idiin gashay, 94kii iyo 17kii oo dadka been u sheegteen. Mar waxaad tidhahdeen calan Soomaali weyn weeye, marna waxaad tidhaahdeen maxay ahayd jeegaan baanu nahay, oo haddana waa Soomaali weyn oo waa cadowgii gudaha. Maanta taa dee waa nacasba ninka maanta intuu mikrafoon u soo qaato yidhaahdo maantana jeegaan igu doorta. Dadku way caqli bay leeyihiin, wixii loo qabtay bay doonayaan. Dalkii waa wada iibiseen, magaaladii waa wada iibiseen, xaafaddii magaca Somaliland sidatay 26-ka Juun Waxaa loo leeyahay 80 by 60 xarun looga dhiso. Toddobadii xaafadoodee kale waa loo dhisay. Liinkii bilayska waa 20 baloog, 20 baloog weeyaan, waa 2000 oo baloodh. Haddii dhinac kale loo dhigo, baloodh yar oo 80 by 60 ayaa looga waayey xarunta xaafadda 26-ka Juun in looga dhiso. Cid alyaale cid laga iibiyey iyo cid qaata la garan maayo. Dalkiina waad sii wada iibisay, badhna waad bixisay, baddiina imikaad qarka u saaran tihiin. Intaa midna suurtagal noqon mayso, dadkii lahaa baa jooga. Marka waxaan leeyahay waxba ha ku ololaynin jeegaan iyo maxay ahaytoy saare halgan lama taaban kara iyo habluhu waa hablahaagoo kale, waa reer Somaliland. Laba suldaanba oo habluhu ay kala leeyihiin baa hadlay oo ilmaadeera, waa laga heshiiyey. Waxaad u soo qaadato adoo wasiirka amniga ee ummadda u dhaxeeyey heblaayana lalama hadli karo, waa nusqaan weyn weeyaan taasi. Ciidan yar, buur yar, kan yar, waxa oo dhan adaa ka mas-uula. In allayaala inta dhimatay oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ee aad xogtaa ka mas-uula. Haddii mudaaharaadadii Hargeysiya Burco lagu dhintay, haddii maxay ahatay Gacan Libaax lagu dhintay, adaa ogaan waayey goorta la galay Gacan Libaax, goorta Laascaanood lasoo galay. Adigaa sirdoonkiya, adigaa arrimaha gudihiya, waxaasoo dhan adaa ka mas-uula.
Dhowaan waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay hadal aad ka jeedisay madal mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku sugnaayeen oo xisbigaasi ay ku biiriyeen deegaanka aad ka soo jeedo. Bal hadalkaasi faahfaahin ka bixi.
Si xunu sheeg, sixir ka daran bay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadalka waa dadku ninba siduu doonaya meel ula kacay. Aniga laftaydu si khaldan waxba uma odhan. Ciddii kasta ee ka xumaatayna waan ka raali gelinayaa, waayo bini aadamku dee kolba qofba sibuu wax u arkaa, laakiin ninkii xumaan doonayey ayuunbaa xumaan ula kacay. Dadkana wax lagu dhex tuuro oo haddii aad ka dhigateen xabad kiniinoo kaarjabina, intaa xumadaydan haysaa wallaahi baanu idinka bogsiinahayna, saasaa ku tegaysaan.
Dhowaan deegaanka aad ka soo jeeda waxay ku biireen ama taageero weyn u muujiyeen xisbiga mucaaradka Wadani aad ka tirsan tahay. Maxaad isleedahay kusoo kordhin karaa?
Anigu aan ka tirsanahay iyo deegaan kasta oo reer Somaliland, ama jeegaan hore ha ahaadaan ama mucaaradka ha taageereen, dhammaanba xisbiga Wadani bay yihiin. Maaha aniga deegaanka oo keliya. Kuwaa habeenkee dhaweyto ee uu kala hadlayay haweenka iyo carruurta yarar wasiirka arrimaha guduhu qabyaaladda uga sheekeynayana laftoodaa wadanaya, ummadoo dhan baa wada wadanaya. Maanta waxay tijaabinaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa reer Somaliland tijaabinayaan. 5 sano oo la doortaana wax badan ma aha, xaq baanu u leeyahay muwaadin kasta oo isa soo sharaxaaba. Marka waxaanu leenahay maanta, walaalayaal, walaaladiin baanu nahay, hana la tijaabiyo. Muuse waa la tijaabiyey, xukuumaddiisu way ku fashilantay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ah madaxweynaha mustaqbalka. Nin wal oo kasta oo ka tirsan xukuumadda Kulmiyowna candhuuftaada dib liq. Waxaa jirtay, waxay xataa yidhaahdeen maxaabiistii la qaqabtay ha la dila buu yidhi Xinif, ha la laayay buu yidhi. Ciidankii dhammaayee qaranka ayuu ka dhigay ciidan beeleed oo yidhi reer islaaya ha la laaya. Markuu leeyahay, waayo waxa weeyaan hadduu dagaal dhaco waa khasab oo way leynayaan oo dee gacan dowladeed kuma jiraane gacan maleeshiya ku jiraan. Marka mid laga dilayo mid ay haystaan bay dilayaan, taasi waa dhab. Laakiin waxa caqli wanaagsan keenay iyo maxay ahaytee nabadgelyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, madax dhaqmeedka Habar Jeclo ee uu hormoodka ka yahay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo maxay ahaytoy Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo ragga kale ee la midka ah ayaa nabadgelyada keenay oo diiday oo iska afkartay in reerkooda dabka la saaro oo ay godob aan weliga dhammaan bay noqon lahayd haddii laba qabiil silaayaan. Way idinku garteen, mana dagaalamayaan. Marka waxa weeye taa aad lahaydeen maxay ahaytoy ha la laayo, iyagiibaa idin og, reerahoodiibaa idin og. Waxaanay kuwa yidhaahda ciidanka waxa soo jebiyey xisbiga Waddanina sababta ay maxaabiista uga hadli la'yihiin waxa weeye runtay sheegi, laakiin gooray ahaataba way sheegi doonaan, waanay soo baxayaan cidda maxay ahaytoy jebisay ciidanka Somalilandna maxaabiista uu u horreeyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan baa kowka oo sheegaya oo idinku aydan doonahayn inuu soo baxo, waanu soo baxaya. Xisbiga Waddanina wuxuu ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu nabadgelyo kala dhex dhigo reer Somaliland. Dadkaa a ku sheegteen cadowga ee reer Somaliland ee reer Laascaanood Waddada waa la furi doonaa, nabadgelyaa laga shaqayn doonaa, wadajirkuna wuu iman doonaa. Idinku difaaca dalka ula baxdeen, annagu waxaanu leenahay isu keenista iyo wadajirka Somaliland baanu ka shaqaynaya. Haddii la yidhaha difaac daloo dabadaan laga soo weerarin ma jiro, kaasi waa isu keenista iyo wadajirka reer Somaliland waanu ka shaqaynaynaa. Haddee u haysataan midh baa khalada, waxay u haystaan ciidanka Somaliland ee Tukaraq joogay inay xoog ku tageen oo carri Dhulbahante ay Isaaq xoog ku qabsadeen. Waar Dhulbahante ciidanka Somaliland iyagaa Laascaanood geeyey, iyagaa Tukaraq geeyey, iyagaa dhulkooda geeyey, maantana iyagaa ka soo saaray markii lagu gardarooday, lagu kibray. Berigaa horena Allah u naxariistay Cali Sandullo hogaaminaya iyo rag la mida oo ay garaadadu ka mid yihiin ayaa Laascaanood geeyey. Maantana iyaga oo geeye mooyaane, wallaahi baan taa ka dhula oo Dhulbahanta leeyahay aynaan qabsan karahayn. Waxba dadka been ha ugu sheegina difaac dal iyo waxbaanu difaacaynaa iyo ciidamaa la geeyey iyo ma dhacaysa taasi. Waxaa lagu waayo arag qaadanaya, taariikhda lagu qaadanaya, adeer Isaaqba ciidankii ugu xoogga weynaa ee Soomaaliya ayuu dalkiisii ka saaray. Haddaanay dadku kula jirin kama saari kartid, mana qabsan kartid. Dhulbahante iyagaa berigii horena waddankooda Somaliland iyo Isaaq geeyey oo calanka Somaliland ka taagay, maantana iyagaa maxay haytoy ka dejiyey oo ka soo saaray, lamana qabsan karayo nabadgelyo. Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax kasta ku sameeyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. Annagu haddaanu Waddani nahay, xukunka markaanu nimaadno iyo mar walba Dhulbahante iyo Warsangeli walaal waxaan ahayn ula tegi mayno. Nabadgelyana way dhalanaysaa haddii la haydhaa. Maxaabiistana waa la soo daynayaa, lamana laynayo, dagaalna dhici maayo. Raggii lahaabaa u tashaday, Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo salaadiinta bariga Burco. Ee sidaa weeye, sidaa ku biyacabba. Jeegaan dambe oo ay dadku wax idinku siinayaana waliya bileedi ka tahy.
Wasiirka warfaafintu hadlay wuxuu ka digay ama xisbiga Wadani uga digay inay ka hadlaan arrimaha ciidanka. Arrintaasay kula muuqata?
Shilaada ciidanka oo aanay isagoo wasiirkii warfaafinta ah aanu ilaa iminka ka hadal hal maxbuusoo la haysto, halkay ku dambeeyeen. Ciidanka lagama hadli karo. Mee ciidanku sheegaya? Soo ciidanku jabiye badhna la haysta maaha. Muxuu uga hadli waaye tirada maxaabiista la haysto, tirada dhimatay, tirada joogta? Muxuu u sheegi waaye, uga hadli waaye, odhan waaye dhibaatadaasaa nagu dhacday? Caalamku way xukuumadda Muuse Biixoo dham inay iswada casishaabay ahayd sida caalamka marka taasoo kale dhacdo. Marka waa marmarsiiyo ciidanka. Annagu maanaan cayin, sirtoodana maanaan sheegin. Idinkaa sirtooda sheega, idinkaa fashiliyey, idinkaa kolba la yidhaahda maxay toy taangi baanu kala soo degnay Berbera, qori baanu kala soo degnay. Xisbiga mucaaradkaa dalka ma haysto, looma dhaarin, mas-uulka ma aha, waa shicib baanu ka nahay. Mas-uuliyadda idinkaa qabaa, waxba ha ku xoqanina xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Fariintaad u dirayso shacabka Somaliland maxay tahay?
Baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay muslin saddex goor god lagama wada qaniino. Mar labaad xisbiga Kulmiye wuu fashilmay xukuumaddiisu. Jeegaan yaanay been idinku sheegin. Wixii laydiin qabtay idinku isqiimeeya. Waa bislaateen, waa og tihiin, waa garanaysaan. Waa sax baan leeyahay. Sanadkii hore 17-kii qabyaalad baa Muuse lagu doortay, xaq buu u leeyahy in lagu doorto. Jeegaabaa lagu doortay, xaq buu u leeyahy, waa markii ugu horreysay. Laakiin dee hadduu ku fashilmay oo xukuumaddiisu ku fashilantay, ummaddu indhahay indho caafimaad qabay ku aragtaa waxqabad la'aantooda iyo inaanay waxba qabanin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maanta xisbiga Waddani doorta, tijaabiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xaq bay u leeyihiin, xaq buu u leeyahay, waa muwaadin. Waxba yaan laydin odhanin dagaal muu gelin, wuu galay. Maxay ahaydtay, dadkuna dagaal may wada gelin oo xabaddan bay wada ridahayn. Inta qurbaha joogtaa ee markii caqliga lahayd qaadhaankay bixin jireen, inta miyiga joogtaa xoolahana xoolahay bixin jireen. Markaa shacabka reer Somaliland maxay ahaydtay wanaagsan waxaan fariin ugu dirayaa in sanadkaa maanta ah gelinka horeba ay u codeeyaan xisbiga Waddani oo la tijaabiyo. Xaq baanay u leeyihin in la tijaabiyo.
Intaasi waxaana ugu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Aadan Dhoolayaro, xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii ugu dambeeyey, haatanna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Aad baad umahadsantahay.